Yidhi ku socon.
Danaha qaranka Somaliland kow waxa ka ah ilaalinta madax bannaanadeeda. Madax bannaanida Somaliland waxay ku dhisan tahay rabitaanka shacbiga Somaliland. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Hanjabaad baan waxba lagaga bedeli karin, khalkhal baan waxba lagaga bedeli karin, nin meel kale ka soo hadlaan waxba ka bedeli karin. Waa xaqiiq jirta. Ciidanka qarankuna wuxuu xil saaran yahay ilaalinta madax bannaanidaas.
Haddaba waxaan adkiidinayaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Master Nimcaan, hadallada uu ku hadlay waa mid jira oo saxan, waana nii qodobaynayaa. Waxaynu ognahay ciidanka qaranka Somaliland horta inay u taagan yihiin rabitaanka shacabka Somaliland iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaa hubaala, ama oday ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama dalka gudihiisa ha joogo ama ha joogo dibadda, nin hadlay horta Somaliland inaysan waxba ka qaadi karin. Somaliland waxay soo martay maalmaha iminka aynu taagannahay maalmo ka ad adag. Haddaa u fiirsada ay Somaliland liici weyday, laakiin Nimcaan ahna taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadalladiisa ciddii fahmaysa wuxuu ku jeedaa dadka doonaya in ay Somaliland gobolladeeda qalaanqal ka bilaabaan. Sidaa darteed waxaynu caddaynaynaa inay jiraan dadyow qaar Somaliland raba inay kaga faa'iidaystaan wakhti xaadirkan iska hor imaadyada dhacaya. Qarankan sharci iyo dastuur baa u yaalla, cidda difaacaysana waa shacabka Somaliland iyo ciidanka qaranka difaaca Somaliland, siduu u sheegay taliyaha ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, Master Nimcaan. Haddaba dadka riyaanoyow ee riyada ku jira waxaynu leenahay ciddii isle Somaliland maanta ayay ugu liidataa, hudur iyo been ayaad ummadda ugu shekeynaysaa. Somaliland maanta maalinay ka adag tahay ma jirto, laakiin maalmo hore waxayna soo maray ama sanadooyin hore waxayna soo maray ay Somaliland ay jilicsanayd ee haddana meelna loo dhaqaajin kari waayey, ayadoo maanta aynu ognahay quwadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadyooga ku riyoonaya ee inamada yaryar dhagaha ugu shubaya odhanaya maantay Somaliland ugu liidataa aynu ka faa'iidaysanno, xaashaa lilah, waa habeenkii xalay tegey. Dadku way taba karaan, dadku waa cabo karaan, sharci iyo dastuur baa jira, waddooyin la maro sharciyeysan baa jira. Ciddii wax ka tabanaysa qaranka Somaliland waa inay u soo martaa si sharci ah. Haddaba dhegihiina ku shuba ama si fiican u maqla. War dalkan ciidan buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, calan buu leeyahay, lacag buu leeyahay, sharci dejin buu leeyahay, golo fulineed buu leeyahay, garsoor buu leeyahay. Waa xukuumad ama dal wax kasta looga baahnaa dowladnimo ka shaqaysa ama ka shaqeeya. Ciddii isku dayda, ama ha noqdaan salaadiin ama siyaasi ha noqdo ama aqoon-yahan ha noqdo, ee qarankan isku daya inuu kala dhantaalo ama afkiisa ka soo baxa wax qaranka Somaliland wax u dhimaya, ciidanka qaranka fasax bay u yihiin inay tallaabo ka qaadaan. Dadigo waxaynu arkaynaa reer hebel ku xadaaqaya. Somaliland reer hebel ma aha, waa qaran. Tusaalo, waa dad isku wada af ah, waa dad isku wada diin ah, waa dad isku wada madhab ah. Etoobiya 130 milyan ku nool, dadyooga qaar diinba ma haystaanba. Hadda waa Etoobiyadan jaarka nala ah. Eegada muslim iyo gaal bay u kala fadhiyeen, qaaraan diin haysan, laakiin waxa ka dhaxeeya waa maxay? Etoobiyaannima ka dhaxaysa. Annagana isku diin, isku dhaqan, eeg, isku isir baynu nahay, isku madhab baynu nahay. Laakiin qabiilka Ilaahay wuxuu yidhi la tacaarafuu in laisku garto, laakiin in lagu kiciyo dad, no, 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 xaashaa lilah. Waxaynu leenahay.
Qorshaha socda xukuumadda way og tahay, annagana waynu ognahay, laakiinse bulshada qaar lama wadaagayno. Xukuumadda iyo ciidanka qarankana inay tallaabo deg deg ay ka qaadaan waa mid danta Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta. Haddaa u fiirsada haddaba, war wa aya cidda loo hanjabaya, wa aya cidda loo goodinaya? Sidoo sheegay Talaya Nimcaan, dalkan ma aha dal loo hanjabi karo. Dalkan rabitaanka shacabka ayay ciidanka ku shaqaynayaan. Wadajirka shacabka Somaliland iyo wadajirka qaranka Somaliland bay ciidankan ku shaqaynayaan. Cid alla ciddii ka hor timaadana tallaabo inay ka qaadaan bay xaq u leeyihin, waayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhigaya. Cidda aad diidan dastuurka iyo shuruucda u degsan qaranka Somaliland waxaynu u aragnaa inay yihiin argagixiso kusoo duulay Somaliland. Gobolkay doonaan ha ka soo jeedaan, bari iyo galbeedba, qarannimada ciddii ka hor timaada waxaynu u aragnaa inay tahay argagixiso oo meelo kale ka shidaal qaadanaya. Haddaa u fiirsada adaryaal, wax laisku qarinaya baanay jirin. Caqabada yar oo maanta Somaliland ka jira ama galbeedka Somaliland ka jira in lagaga faa'iidaysto Somaliland, no, waa xaashaa lilahi, waa habeenkii xalay tegey. Ciddii isku dayadana xukuumadda ayaa tallaabo ka qaadaysa. Ciddii ka daba timaadana, dadka xunxun ee qarankan duulaanka ku ah, ciddii ka daba timaadee magaca reereed ugu daba timaadana waxaynu u aragnaa inay yihiin dad qarandumisa. Bal u fiirsada haddaba, waxaynu leenahay Somaliland ma aha qaran liicaya, waa qaran weligiisaa u taagnaanaya. Somaliland saad moodaan ma aha, xukuumaddana dhaliil ma laha, laakiinse qaladaad ciddii tabanaysa waa in sharciga u soo martaa. Cadaaladdii baa shaqaynaysa, garsoorkii baa shaqaynaya, fulintii baa joogta oo shaqaynaysa, sharci dejintii baa jirta. Wa aya markaa cidda loo dabaala joogtaynaya? Markaa cidda la leeyahay annagoo reer hebel ah wa ayo? Adeera, Somaliland baynu nahay, Somaliland desernimo ayaynu ku duulaynaa. Cidda dalkan rabta inay ka hor timaadana ee waxyaalo kale hoos ku wadana aynu ognahay iyo meelaha ay ka shidaal qaataan, waa in maxkamadda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sharci cad ka soo saartaa inay yihiin argagixiso kusoo duushay Somaliland.